Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dagaal xoogan oo ka soconaya deegaanka Heemaal ee gobolka Salal, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda iyo dagaal toosa oo xalay dhacay. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda oo faraha kasii baxday, dhaawac iyo dhimasho jira, iyo sidoo kale wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo markaasi ku jihaysan gudaha deegaanada lagu dagaalamayo. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladaasi iyo sidoo kale beesha Ciise oo iyadu markaasi ku dhawaaqday inay tallaabo qaadi doonto. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shirkii Kismaayo oo lagu kala tagay iyo sidoo kale hogaanka guud ee xisbiga dhowaan la shaaciyey ee markaasi ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka oo guud ahaanba sida loo qaybsanayo laisku waafaqi waaye, mar kale oo laisku laabanayo iyo kulamo xasaasi ah oo socda. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda ka taagan gudaha magaalada Kismaayo ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawaday, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo gobolka Salal. Waxa ay ku waramayaan in ciidamada beesha Ciise iyo kuwa beesha Samaroon ay fooda isku dareen deegaanka Heemaal, waxaana la tilmaamayaa in dagaalka uu xalay qarxay, islamarkaana waberigii hore ee saaka xataa marar qaar ee la maqlayay dhawaqa rasaasta ay isu adeegsanayaan garbyada isku haya halkaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dagaalka uu dhaliyay khasaarooyin xoogan oo dhimasho iyo dhaawac leh, walow aan la xadidi karaynin xadiga rasmiga ee markaasi khasaaraha dagaalkaasi uu geystay. Haddana dagaalka waxa waa mid xoogan oo hubka noocyadiisa kala duwan ay garabyada isu adeegsadeen. Gutooyinka Hilaac ee beesha Ciise ayaa la tilmaamaya in iyagu ay dagaalka ku biireen, islamarkaana ay markaasi ka dagaalamayeen aagga degmada Hemaal, halkaas sidoo kale ciidamada sida gaarka markaasi u abaabulan ee guutooyin jabhadaha oo markaasi beesha Gadabursi ay iyaguna markaasi qayb ka yihiin dagaalka, islamarkaana ay fooda isdareen garabyadu. Dagaalka ayaa xoogana, waxaana laisu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna wararku tilmaamayaan hadda in ay jiraan ciidamo ka baxay magaalada caasimadu ah Somaliland ee Hargeysa, kuwaasi oo militariga kuna jeeda galbeedka Somaliland si loo dejiyo xaaladda xadka ka taagan, islamarkaana u dhexeeya guud ahaanba ciidamada kala taabacsan beelaha Samaroon iyo Ciise ee markaasi ka taagan halkaasi. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay maraysa meel baraka ma leh. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray huburursi xoogan oo garbyadu markaasi ay muujinayaan iyo diyaargarow dagaal oo ka taagnaa deegaanada gobolka Salal, waxaana laysku hayaa guud ahaanba xeerka Ciise iyo sidoo kale dhaqangelintiisa. Waxaana la tilmaamayaa in beesha Ciise ay wacad ku martay inay qaadi doonaan tallaabo weliba oo u muuqanaysa guud ahaan mid ay ku dhaqangelinayaan qorshaha xeerkooda, maadaama deegaanadu ay degaan aanan laga hor istaagi karaynin in lagu soo bandhigo xeerka Ciise, islamarkaana dad deegaan ah ay yihiin. Wixii intaasi ka baxsanna ciddii doonaysa ay iska caabin doonaan. Waxay u muuqanaysaa markaas hanjabaad cad oo ay u dirayeen beesha Samaroon oo iyadoo markaasi si guud u diiday in guud ahaanba lagu qabto munaasabada xeerka Ciise gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan galbeedka magaalada la yiraahdo Zaylac oo dhacda gobolka Salal. Waxaana la tilmaamaya xaaladdu inay cakiran tahay, islamarkaana garabyo kala duwan ay kusoo beerayaan. Waxaa la tilmaamayaa in arintu ay halis tahay, islamarkaana marba markay kasii dambeysa ay kasii darayso, balse dagaalka Heemaal ka dhacay ayaa noqonaya mid culus, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in dagaalkaasi ay ku biireen jabhado kasoo tallaabay xadka iyo dula deegaanka Soomaalida, islamarkaana ku biiray dagaalka. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xaaladu ay culus tahay, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan looga digayey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo siyaabooyin kala duwan garabyadu ay halkaasi uga abaabulayeen. Madaxweynaha Somaliland oo dhankiisa tallaabadaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid abuuri kara xiisad kale oo mar kale ka qaraxda deegaanada, islamarkaana aysan macquul ahayn in deegaanadaasi dagaal ka dhaco. Deegaanada Xariida, Heemaal iyo sidoo kale Gargaarda ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale iyaguna ay dhaqdhaqaaqiyo ka jiraan. Xariida waxaa la tilmaamayaa in ciidamo Samaroon ka tirsan iyagu ku sugan yihiin, islamarkaana ay iska abaabulayaan duleedkeeda, halkaas sidoo kale ciidamada beesha Ciisena iyaguna ay Hemaal daafteedu ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqyaduna waxay noqonayaan kuba culus marba markii kasii dambeysa. Dagaal ayaa suuragal ah in deegaanka uu ka qarxo, balse Hemaal dagaalka ka taagan ayaa loo arkaa inuu yahay mid bilow u ah xiisada ka taagan gobolka, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeraysay. Mana jirto garab saddexaad oo isku howlaya xaluhelidda dagaalka ka dhex xoogan beelaha Samaroon iyo Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan aagaasi uga taagnaa. Hadda waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay faraha kasii baxday, islamarkaana ma jirto tallaabo kale oo ay xukuumaddu qaadaysa. Beesha Ciise ayaa iyadu u diiday guud ahaanba in xukuumadda iyo ciidamadeedu ay si toosahay u yimaadaan deegaanada gobolka Salal, waxaana ugaaska guud ee beesha Ciise uu sheegay in dagaal ay ka xigaan in xukuumaddu ciidamo milatari ay keento gudaha goboladaasi, gaar ahaan gobolka Salal oo hadda dagaalka uu ka soconayo. Waxaana la tilmaamayaa islamarkaana lagu micnaynaya tallaabada ugaasku inay tahay go-aan cad oo ay markaasi ka midaysan yihiin beesha Ciise, halka sidoo kale beesha Gadabuursi iyaguna ay qaadayaan tallaabooyin culus oo iyaguna guud ahaanba ka dhana dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira. Waxay noqonaysaa guud ahaanba dagaal xoogan oo halkaasi ka jira oo garbyada u dhexeeya, waxaana maangala guud ahaanba in xal waara laga gaaro haddii ay ku baxdo xukuumaddu. Walow iyadoo qudheedu ay adeegsanaysa ciidamo tirabeela, haddana waxaa jira qorshayaal kale oo kuwaasi aanan ahayn oo maalmihii ugu dambeeyey ay markaasi qaadaysay si loo suurtageliyo islamarkaana looga soo dabaalo nabad deegaanada markaasi lagu dagaalamayo markaasi dhaca gobolka Salal ee ay ku dagaalamayaan beelaha Ciise iyo Samaro. Wixii macluumaada uu kusoo kordho qodobkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka ayaa maalintii labaad waxa ay ku shirsan yihiin gudaha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaa la isku marilayaa islamarkaana la gorfaynaya guud ahaanba shaxda ay ku howlgalayaan madasha cusub ee lagu dhawaaqayo, taasi oo la yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana golaha uu ka kooban yahay saddex xubnood oo hogaamin doonta iyo sidoo kale inta kale oo xubno noqon doonta. Waxaa hadda si rasmi aan waa si rasmi aanan ahayn loo soo saaray warqad markaasi ka tarjumaysa qaab dhismeedka oo lagu bilaabay Shariif Sheekh Axmed oo noqonaya guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ku-xigeenka oo noqonaya Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyo sidoo kale wasiir hore wasaaradda maaliyadda dowladda, waa dowlad goboleedka Puntland, Dhabancad oo isagu markaasi noqonaya xoghayaha xisbiga ama xoghayaha Golaha Mustaqbalka. Waxay noqonaysaa marka tallaabo lagu jaangoynayay guud ahaanba awood qaybsiga. Waxaa hadda wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba la isku waafaqi waayey, haddana dib loogu laabtay, islamarkaana si rasmiya loo shaacin doono golaha iyo dhismihiisa qaaska. Waxaana la tilmaamaya inay kasoo muuqan doonaan xubno muhiima, walow shakhsiyaadka hadda la cayumo ay yihiin kuwa ugu cadcad, islamarkaana la shaacin karo. Haddana waxaa jira tallaabooyin kale oo ay qaadayaan garabyo kale oo aanan ku qanacsanayn qaab dhismeedka, kuwaasoo iyagu ku doodaya mar kale in lagu laabto. Waxaana soconaya kulan xoogan kaasi oo ka soconaya qasriga madaxtooyada Jubbaland. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.